Iyo tii dambe tii oo ay ka maqan yihiin toddoba degmo oo degmooyinkii aasaasigiia ee ka tirsan 23-ka degmo ee maaragtay goob doorashooyinka ah. Iska daa kuwan kor u hayda ah, dhammaantood badankood way maqan yihiin, in yaroo Hargeysa hareeraheega mooyaane intaas way maqan tahay. Marka halka la soo qaaday ee lacagtaa hore ee sanadkii hore ay ku jiraan degmooyinkaas, sanadkanna aanay ku jirin, haddana ay ka badan yihiin tii sanadkii hore 52 bilyan ay ka badan yihiin, halkee laga keenay? Xagee ka timid? Maxaase loo soo gudbiyey tii oo ay maqan yihiin degmooyinkii ahaa aasaasiga ahaa ee bariga iyo galbeedkaba? Waxaa ka maqan toddoba degmaa ka maqan. Toddobada degmo waxa weeyaan waa Lughaya oo galbeedka ah, afarta kalena, toddobada lixda kalena waa bari. Waa Buuhoodle, waa Xudun, waa Taleex, waa Baran, waa Laasqoray, waa Hadaaftimo. Intaasi way ka maqan yihiin. Haddana waxaa la leeyahay waxa intaasoo dheeraada oo ayay ka badan yihiin miisaaniyadda sanadka, laakiin in la soo gudbiyaba marka intaasoo degmo maqan yihiin oo degmooyinkii aasasigii waa xaaraan dee. In la soo gudbiye maahayn, in hay'adaha halkaa lagu celiyo weeyaan. Qoladan qabanaysa ee wasaaradda maaliyaddu inay yidhahaan waarmee dowladaha hoose oo dhammaystiran baan idinka rabnaa. Ta kale waxaan arkay buuggeennii markaad akhrido iminka xisaab xidhka, iyaguna waxay sheegeen hay'adaha madaxa bannaan inaan qaabka loola xisaabtamo oo saxay aanay jirin. Marka waxaan wasaaradda maaliyadda waxaan leenahay warde ha la sameeyo qaabkii loola xisaabtami lahaa hay'adahan madaxa bannaan ee masalan SDF ta iyo kuwan sida loola xisaabtamayo waa inay wasaaraddu ay diyaariso oo ay muujiso. Laakiin haddii la idhaaho way qaldayn oo way mulmulaaqan yihiin, dee ma aha, waa xaaraan weeye. Taasina taasaan kaga jawaabi lahaa. Ta kale waxa weeyaan guddideenna waxaad moodaa guddideennan dhaqaalaha waxaad moodaa inay aqoon darro ay ka waxoogaa inaan miisaaniyadaha inaan aqoonteeda aan aada loogu fiicnayn. Uu guddoomiyaha waxaan soo jeedinayaa in dadka aqoonta u leh miisaaniyadaha iyo xisaabaadka in guddida loo xulo. Laakiin haddii la ninkii xildhibaanka la idhaahdo waxaa ta guddigaasaad ka mid tahay, guddidana una u lahaynba khibrad una u lahayn, dee inaanay hawshaasi inaanay socon baan taasi ayaan filayaa. Ta kale waxaan soo qaadanayaa cashuuraha berriga ee gobolka Awdal. Cashuuraha berriga ee gobolka Awdal waxaa laga qaadaa percentage ka sarreeya percentage gobollada kale laga qaado. Waxa weeyaan 10% baa laga qaadaa guryaha iyo kirooyinka iyo waxaas. Waxa sanadkii hal bil baa laga qaadaa. Gobolka Boorama waxaa laga qaadaa hal bil iyo badh, 12% and half ayaa laga qaadaa. Taasina markaan dib u raacnay een u kuurgalnay aanu aragnay cashuuraha beriga, waxay yidhaaheen haddaanu lacagtaa lacag ka yar soo xirayno waa la iridayaa, waana la eriyayaa. Taasina waa xaaraanta in lagu torture gareeyo lacag intaa leekeen oo dadka ka soo qaad, de waa xaaraan weeye. Taasina waxaa leeyahay gobolka Awdal ha loo kuur galo, hana laga daayo cashuurta dheeraadka ah ee laga qaadayo. Waxa weeyaan waxaan u arkaa inay taasina tahay dee wax ka xun oo maaragtay discrimination inay tahay. Waayo marka la idhaha qolan bil baa laga qaaday, anna bil iyo badh layga qaado, dee miyaanay xaaraan ahayn? Waa inankiina lagu torture gareeyo, la idhaha waa lagu eryayaa haddaad lacag intaa lee keeni weydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.